Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waa fariin yaroo kooban. Hadallada qaar hadday kugu adkaadaanna igu qaado insha Allahu tacaala. Waxaan kaga jawaabayaa su-aalo tiro badan oo walaalo badan isoo weydiiye, qisooyin murugo badan oo qalbigaygu ka ilmeeyay indhahayga ka hor ayaan rabaa halka kan inaan kula wadaago. Fariintaana ragga ayaan u sidaa, dumarkana waa ku saxaya insha Allah. Haween badan waxay soo weydiiyeen, qaarkoodna loo furayba uu adeega ninka. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa markuu guursanayaba malihiisa ku meeraysanaya, tan waa addoon aad guriga keensanaysid, laabudda waa inay cashada karisaa oo dharka dhaqdaa oo ay samaysaa wax walba, xitaa aniga ay kaadida iga tirtaa, sidaas uu leeyahay. Markaas qaarkood inay aaminaan baa laga yaabaa oo u aamino meherkan uu bixinayo, gabaatigan uu bixinayo, sooriyadan uu dhiibayo, alalaaskan iyo arooskan uu dhigayo, in jirkeedii iyo caqligeedii wax o dhan uu ku bedeshay. Kadib hadday hadhow bariiska karin weydo, shaaha si fiican u karin weydo, cusbada ka badiso, inay tahay addoon aan shaqadii loo dirsaday ka soo bixin. Kadibna uu karbaasho, hadal uu ku karbaasho oo uu ku bahdilo, qacan uu qaado, kadib uu fura laga yaabaa. Allahu akbar. Haweeneydii horta ma waxaa loo guursadaa inay adeegto oo khaadimad ay noqoto, mise waxaa loo guursadaa inay raaxaysato, ay noolaato? Saas baa loo guursadaa. Mid baa idiin sheegayaa marka, qisooyinkan tirada badan wallaahi ayaan ka murugooday. Hal mid ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan haweenka loo furay raashin bay karin weyday, loo furay dharkayga dhaqi weyday, loo furay way ii shaqayn weyday, maxaan guriga u keensaday haddaysan shaqaynayn oo aysan shaqaale ii noqonayn? Horta inay shaqaale kuu noqoto yaa yidhi? Nin yahow ceyshow milax ololkiish baan la hadlayaa. Waa kee? Waa midka dumarka xuquuqdooda baabi'inaya, waa midka aaminaya haweenku inay yihiin addoommo ragga u adeega, waa midka caqliyaddaa foorarta ay weli ku dambayso samanu jaahiliga. Kuwa wanaagsanaysa waxayse ku jiraan xagga iga dhig, kuwan way kuwa miiska saaran, kuwa aaminsan inay haweenaydu tahay wax nusqaan oo baaba ah oo asaga un loo abuuray. Waxaad ogaataa inaad nooshahay kuna nooshahay caqliyad jaahiliya, islaam iyo caqli toonana ka fog oo aan xereer iyo sal toona la lahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi dumarka qaar markay qishooyinka ila wadaageen waan yaabay. Waxaan idhi, kanoo kale ama insaan noocaana miyaa dhulka kan dushiisa nagula nool oo adduunyadan ku nool oo haddana muslim sheeganaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadadiisa raacsan? Nebigaasoo yidhi rifqan bilqawaariir, war muraayad weeye dumarkuye, u turaa oo u qurxiya, istawsuu binnisaa'i khayra, ma akramahunna ilaa kariim wama ahanahunna ilaa la'iim, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nabiga yidhi ummuka uma ummuka uma ummuka, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga yidhi qofkii laba koriyo gabdhood, laba haween kafaalo qaada, jannaday ku geliyaan. Qofka noocaa xun ku dhaqmaya ee haddana sheeganaya nebiga karaamada badan iyo diinta qiimaha badan inuu raacsan yahay, ee haddana dumarka baadilaya, addoonsanaya, kaa inuu nool yahay oo jira ayaabaan la yaabayba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaa fariintan inaan diro igu khasbaya ma ahan wax yar, wax yar maaha. Fadlan sheergaree muuqaalka kan, waxaana la wadaagtaa dhammaan bulshada, ragga caqliyadada saan u dhisno insha Allah. Dumarka hadday kaaga darano waxa way aamineenoo maalinta la guursanayo waxay aaminsan tahay khadaamad guri la keensaday inay tahay oo dhaldhalaysoo caruur laga soo gurguranayo. Kadib baa magacyo loo bixiya, waxaa la yidhi heblaaye ree hebel bay u daddhashay, hebel bay u dhashay caruurta. Oo iyadu maxay tahay? Ma loox meesha la yaallo wax la gashado, wax lagu shubtay oo lagala soo baxayaa? Makaarka ATM-ka bangiga la gashanayaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Erayadaas shaxa saxa maanta wixii ka dambeeya dhaha, haweeneydaasi waxay isu dhaleen caruur hebel hebel, haweeneydaasi waxay uur isu hayaan hebel hebel, waxay caruur isu hayaan hebel hebel. Maxay tahay? Heblaaya hebel bay uur u leedahay. Ayadii meesha waa laga saaraya, dheefo kasta asagaa la siinaya. Heblaaya caruurta ree hebel ama nin hebel bay u dhashay. Imise caruur baad u haysaa xaaweley? 8 baan u hayaa iyo 7. Ayada meesha kuma jirto, ayadaana u xaqle ilmaha oo ugu horeysaba. Xataa islaamku leeyahay xanaanada ilaa ilmuhu caqli yeelanayo 7 sano iyo ama 10 sano ku dhowaanayo, ayadaa xaq u leh mar hadday ninka kala tagaan inay ay koriso. Ninku xaq uma laha inuu ka qaato. Maalintuu ilmuhu caqliyaystana hooyadii iyo aabihiis dhexdooda lasoo istaajinaya. Markaas waxaa la leeyahay waryaa labadooda mid dooro, miduu gacanta qabsado markaa raacaya.
Laakiin inta ka horeysa iyadaa iskale, waa hooyo. Hooyadaa sidaa in loo galo nin yahow la adoonsado ma jeceshahay? Maya. Haweenku inay deganaadaan, guriga ku deganaadaan, qiimo ku yeeshaan, sharaf ku yeelato, xisi ku yeelato ayaa loo guursadaa oo ay raaxaysato oo lagu raaxaysto. Laakiin adeeg laguma tirki. Waa macruuf waxay noo samaynayaan dumarkeena, wallah. Wax waajiba oo lagu leeyahay ma aha. Cuntaday noo karinayaan, dharkay noo dhaqayaan, gurigay nooga adeegayaan, noo goglayaan. Qiimahan aad aragteena haween guryaha ka hayaan waa ixsaan iyo tafadul ayagu ay nagu ixsaan samaynayaan. Waajib diiniyo saaran ma ahan. Halkaasay lagu haysa saaran kartaa, waxay dhihi kartaa: war wax cuntada kuu kariya ora keenso, war wax dharka kuuga dhaqa ora keenso, aniga waxaas imaada keenin, guri hooyaday kama dhaqi jirin, maadaan ku dhaqaya. Xaq bay u leedahay, laakiin macruuf iyo ixsaan iyo wanaag bay waxa u samaynayaan. Marka ninuu inaad tirahdaa la rabaa: bismillahi raxmaan raxiim, ilaah waxaa sida khayrsay, maadaama dharkay dhaqayso, cuntada ay karinayso, waxaan Ilaahay ku waajibin bay samaynaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahu khayr ku sii, ilaahu ise igu kicin. Laakiin inaad tirahdeen: aya cunto ma i karisid, dhar ma i dhaqdid, saddexdaadaa qabta, ama jug jug soo qabo, feer u dhiib, xaasha, kaas nin ma sheegto. Islaamnimo saxna kama turjumayo. Nebi Maxamedna beri buu ka yahay sala Allahu calayhi wasalam. Anaa hadda caddaynaya oo halkaa ka caddaynaya oo caalamkana u sheegaya oo ragga dhammaan u sheegaya oo dumarka dhammaan u sheegaya. Ciddii fahanta ha fahanto, ciddaan fahmi doonana berri bay fahmi doontaa. Shardi maaha hadda inay fahmaan. Xaqa waa in la caddeeyaa wallaahi. Xuquuqda dumarkana la sheegaa lagu tuntay ee la baabi'iyey. Xuquuqdaas oo la baabi'inayo magaca qarannimo, magaca diinnimo, magaca dhaqan, magaca baa loo isticmaal, magacyo quruxsan baa la huwiyey. Markaas ayaduna qaadato, aamintay. Xaashaa, addoon ma ahan xaaskaadu oo khaadimad ma ahan xaaskaad guursanaysid. Waa insaan adiga kula mid a, nolol baa wada abuuranaysaan. Dhinacaada ka qabo, dhinaceeda ka qabanaysaa. Waxay kuu qabanaysa guriga arrimihiisana waa arrin ixsaana. Uga mahad celi oo ku ammaan oo ha uga abaal dhicin. Taasaan ku leeyahay nin yo intaa farag faragta badan iska daysid, quruf qurufta badan iska daysid, qafqafta badan iska daysid, daftafta badan. Runtaa kuu sheegaya, intaa isdejisid oo koob qaxwaa cabtid, madaxa dejisid, runta isu sheegtid, ixsaan bay ku haysaa xaaskaadu, wanaag bay ku haysaa, way u sabraysaa, way u dulqaadanaysaa inay gurigaada ka adeegto oo waxaa badan ay qabtaan. Dee dumar aad garanaysaan guryaha ay ka hayaan, Rabbi ha ka abaalmariye. Rag badan abaal ugama hayaane, laakiin Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Laakiin kuwa aaminsan inay dumarkay guursanayaan addoommo u yihiin oo khaadimiin u yihiin, la, ma aha, ma aha. Halkaasay seexan kartaa oo ay dhahaysaa: waxa wax kuu qabta keenso adeer, caa uma baahnay, ay ku dhihi kartaa. Nama dhahayaan annagaa oga, waa dad qiimo badanne, aan quruxsanno oo aan ku shukrino, Ilaahayna uga shukrino nimcadaas. Wallah, fariintaas raba halka kale in uga diro. Dumarna ay dareemaan waxay hayaan inay qiimo badan yihiin, ay qiimo leeyihiin, ay wanaagsan tahay, ayna ogaadaan wax badan oo raggu ay ku abiyuusanayaan oo ku jajuubayaan inuusan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisu aysan raalli ka ahayn oo ay beri ka tahay. Waa mahadsantahay. Allah idin xafido dhammaantiin. Horay socda, xuquuqda Allaha noo soo wada celiya dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayra.